Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsaneyd xisbiga mucaaradka Wadani ayaa si rasmi u shaaciyay inay iska casileen xisbigaasi, waxaana ay sheegeen inay ku biireen xisbiga mucaaradka UCID. Gudoomiyihii degmada Beledhiig ee xisbiga mucaaradka Wadani, Jamaal Cabdiraxmaan Axmed, iyo Abwaan Maxamed Aw Cali Cartan Haldeeq oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen inay iska casileen xisbiga mucaaradka Wadani kuna biireen xisbiga mucaaradka UCID, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen sababaha ay ku doorteen inay ku biiraan xisbiga UCID. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Jamaal Cabdiraxmaan Axmed Food, gudoomiyihii Beledhiig ee xusbiga Wadani, oo maanta iska casilay xilkii oona ku biiray xusbiga Daryeelka iyo Cadaaladda, xusbiga UCID. Waxaan halkan kaga hadlayaa sababahan iskaga casilay xusbiga Wadani. Horta Cabdiraxmaan waa nin sharaf aniga iga mudan. Se waxaan sheegayaa intii golaha dhexe shirka uu qabsoomay inuu ninka kusoo biiray markii horena la baxay chief of cabinetka madaxtooyada, maantana hogaamiyaha xusbiga la baxay, inaad dadku uga tageen kowdhe. Waxaan anigu halkan ka leeyahay, wuxuu yidhi qofka bariga ka soo jeeda ama Sanaag ama Burco ama beriga Berbera anigaa laysoo maray buu yidhi Xirsi Cali Xaaji Xasan. Maanta waxaanu leenahay Xirsi Cabdiraxmaan Ciro, Xirsi Cali Xaaji Xasan waxba kuma wada, dadkii unbuu kaa kaxeeyey. Reerka maanta ugu taageerada badnaa xusbiga waa reerka marka Sanaag Muuse Abukor bay ahaayeen. Markii reerkii iminka waa reerka ugu liita maanta xusbiga. Anigu waxaan ku leeyahay Xirsi Cali Xaaji Xasan maanta wax allaale wax xusbiga usoo jeeda, xusbiga wuu dumiyey, wax kale umuu qabanin. Marka maantana reerkay waxaan anoo degmada Xagal Dhoqoshay, anoo afhayeenka dhallinyarada beesha ah reer Daahir, waxaan leeyahay taageeradeyna maanta waxaa aniguna ku biiray xusbiga UCID baynu ku biiranay. Taageeradana muujiya, waaynu qabanaynaa. Xusbiga UCIDna waa waxa weeyaan xusbiga ninka maanta dalka iyo dadkaba lexjeclada ku haysa Faysal Cali Waraabe. Markaad eegtay saddexda xusbi maanta.
Anigoo ah Maxamed Aw Cali Cartan, waxaan maanta halkan ka caddaynayaa in aan ku biiray xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, xisbiga UCID in aan ku biiray. Maanta aniga iga kow tahay siyaasadda inaan galo, haddana maanta waxaan ku biiray xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Ilaahay dadka waxaan nooga weydiinayaa horta bal doorasho aynu gaadhno cidda, insha Allahu tacaala, iyadoo cod iyo cudud waxaan haya baan xisbiga ku biiriyey. Haddana imaka waxaynu haystaa abaaro. Ilaahay waxaan nooga rajeynayaa inuu Ilaahay raxmaad deg degayna siiyo. Ilaahay waxaan nooga rajeynayaa inuu raxmaad deg degayna siiyo oo abaaraha iyo culayska naga dulqaado. Sababaha aan ugu biiray xisbigan UCID, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, anigu aad iyo aad iyo aad waxaan u jecelahay cadaaladda, ayaan aada u jecelahay. Nolosheena oo dhan baa cadaalad u haraadan, mustaqbalkeena oo dhan baa cadaalad u haraadan, ummaddeena oo dhan baa cadaalad u haraadan. De xisbiga cadaaladda marka inaan ku biiraa aniga waxay ila muuqatay macquul, sida ugu macquulsan bay ila muuqatay.